Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiina, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Amaa bacd, asbaabta keentay naxariista Allah. Allah subxaanahu wa tacaala inta naxariisata waa kan ugu naxariista badan. Wuxuu ka naxariis badan yahay hooyada siday ugu naxariisato caruurteeda iyo awlaaddeeda si ka daran. Ilaahay raxmadiis buu nagu abuuray, naguna arsuqay, caafimaadna nagu siiyey. Ilaahay raxmadiisa ayuu na quudiyey oo baad iyo biyana siiyey. Ilaahay raxmadiisa ayuu islaamka nagu soo diray iyo iimaankan aadka u mac. Ilaahay naxariistiisa ayuu wuxuuna baray wax aana garanaynin. Ilaahay naxariistiisa ayuu wuxuu naga difaacay dhammaan wixii shar ah iyo wixii balaayo ah. Ilaahay naxariistiisa ayaan jannada ku geli doonaa. Ilaahay naxariistiisa ayaa naarta looga badbaadiyay qofka mu'minka muslimka. Arrin walba marka waxay ku tixan tahay ay ku xiran tahay Ilaahay naxariistiisa. Addoonna kama maqnaa kariyo darfata cayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahayo: lan yadkhula axadu minkum camaluhu aljanna, axadne camalkiisa jannada ku geli maayo. Lan yadkhula axadu minkum camaluhu aljanna. Markaasay waxay dhaheen: qaaluu walaa anta yaa rasuula Allah, ma xataa adiga? Markaasu wuxuu yidhi: walaa ana ila an yatagamadanii Allahu minhu bifadlin waraxma, ilaa Allah inuu igu daboolo naxariistiisa meehe. Idan waxaa jirta marka 10 shay ayaa maanta ka soo qaadan doonaa oo keentay naxariista Allah. Qaybta koobaad, qodobka koobaad oo naxariista Ilaahay keenaya waxaa ka mid ah in al-ixsaan la sameeyo. Cibaadada Allah aad caabudaysid inaad samaysid ixsaan. Ixsaankun waxa waaye an tacbud Allah kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ixsaan waxaa la yidhahdaa Allah inaa caabudaa kaana adigoo arkaysid oo kale, haddaadna arkaynin asiga ku arkaya. Yacni macnaha waxa waaye inaad cibaadada hagaajisid, qofku arkaya oo kale adigna arkaysid, sidaas kaga ilaalihayso inaad samayso. Markaas muxsin baad noqonaysaa. Haddaa mar muxsin noqotidne, Ilahi wuxuu leeyahay: ina raxmat Allah qariibun min almuxsiniin. Naxariista Allah waxay u dhowdahay ragga dadka muxsiniinta ah. Qodobka labaad waxaa ka mid a taqwa Allah, inaad ka baqdid, awaamirtiisa qaadatid, nahyigiisii nawaahidiisna iska reebtid. Waraxmatii wasicat kulla shay fasaaktubuhaa liladiina yattaquun. Qodobka saddexaad, asbaabta soo jiida naxariista Allah waxaa ka mid ah inaad u naxariisato dadka makhluuqaadka, ibnu aadamka u naxariisatid, dadka ducafada, dadka fuqarada, dadka dhibaatada haysato, dadka mashaakilka uu ku furan yahay, inaad gacan naxariisa u furato oo aad ku naxariisataa. Markaad haddaa u naxariisatid, Allah ayaa ku naxariisanaya. Oo nabigeena subna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: Alraxmaan yarxamuhum Alraxmaan, alraaximuuna yarxamuhum Alraxmaan. Dadka naxariista oo dadka taagta daran iyo dadka dhibaataysa u naxariista, Rabbi baa iyagan u naxariisanaya. Irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. U naxariista dadka dhulka jooga, Ilaah Allah waa idin naxariisanaya, Allah ayaa idin naxariisanaya markaas. Rawahu Abu Daawud. Asbaabta keenta in lagu naxariisto waxaa ka mid ah salaadaada inaad hagaajisid, salaadaada inaad hagaajisid. Ilah wuxuu leeyahay: waaqiimu asalaah wa aatu zakaata waadiicu rasuul lacalakum turxamuun. Salaada haddii la hagaajiyo, zakadan la bixiyo, rasuulkan la adeeco calayhi salaatu wasalaam, lacalakum turxamuun, waxaa aad iyo aad looga yaabaa oo rajo weyn laga qabaa in laydin naxariisto, aad iyo aad laydinkugu naxariisto. Marka salaadda haddaad toosisidne, waxaa lagu helaa raxmadda Allah. Waxyaabaa kaloo raxmadda Ilah lagu hela waxaa ka mid ah ducaa, inaad ku ducaysatid raxmada Ilaahay, inaad ku ducaysatid oo tirahdid ducadii nabiga ka sugnaatay, Qur-aankana ku qorqoran: Allahuma inii asaluka biraxmatika alatii wasicat kula shay an takfira lii watarxamnii inaka anta algafuur raxiim. Iyo inaad tirahdid: Rabbanaa aatinaa min ladunka raxmatan wahayi' lanaa min amrina rashada, inaad ku ducaysatid. Waqul rabbi ikfir warxam wa anta khayru raaximiin iyo wixii lamid ah oo dhan. Qodobka lixaad, Qur-aanka inaad raacdid, hadyigan Ilaahay soo dejiyey oo Qur-aanka ah inaad raacdid, dariiqaas dariiqa ka dhigatid, naxariista Allah lagu helaa. Ilahi wuxuu leey: wahada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuhu wattaquu lacalakum turxamuun. Kan waa kitaab barakaysan aan soo dejinnay, raaca asiga, Allana ka baqa, waxaa laga yaabaa in laidin naxariisto. Halkaasna naxariis baa laga helaa. Qodobka toddobaad waxaa ka mid ah Qur-aanka marka la akhrinayo in la dhegeysto lana aamuso, lagu buuqinin ayaa aada loo dhegeysto. Aadaabtaas in la yimaado, aadaabtaas waxay keentaa in lagu naxariisto. Ilah wuxuu leeyahy: waidaa quri'a alqur'aan fastamicuu lahu wa ansituu lacalakum turxamuun. Haddii Qur-aanka la akhrinayo dhegeysto, aamusa, laga yaabay in idin naxariisto. Naxariis halkaas laga hela iyadana. Qodobka sideedaad, in alistikfaar ila Allah subxaanahu watacaala inaad dembi dhaaf weydiisataa oo dembi dhaaf Ilaahu i dembi dhaaf aad tiraahdaa. Taasna waxaa laga helaa almakfira, raxmaa laga helaa. Ilah wuxuu leey: lowlaa tastakfiruuna Allah lacalakum turxamuun. War maad Allah subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiisataan, waxaa laga yaabaa in laydin naxariisto. Qodobka sagaalaad, Allah in la adeeco, rasuulkan la adeeco. Halkaasna waxaa laga helaa naxariis. Ilah wuxuu leey: waadiicuu Allaha warasuul lacalakum turxamuun. Qodobka 10aad noogu dambeeya, aliimaan, iimaan Allah la rumeeyo, iyo walhijratu waljihaadu fi sabiili illah, in la hijroodo lana jihaato fi sabiili illah. Ilah wuxuu ley: ina aladiina aamanuu waladiina haajaruu wajahaduu fi sabiili illah ulaa'ika yarjuuna raxmat Allah. Kuwa iimaanka helay oo leh iimaanka kadibna ka hijrooday. Hijrada waxaa la yidhahdaa dhowr macnay leedahay. Hijra iyo jihaadba macnay leeyihiin. Hijra waxaa la yidhahdaa tark, dhowr macane kusoo aroortay. Tarku maa naha Allahu canhu warasuuluh, inaad ka hijrootaa Allah iyo wuxuu nahyiyey, rasuulkuu nahyiyey, inaad ka tagtaa oo ka hijrootaa, sida xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: almuhaajir, muhaajirku waxaa waaye man hajara, qofka ka hijrooda ka tagaa, maa naha Allahu canhu, Allah wuxuu nahyiyey ou reebiyey, kaas baa muhaajir la yihahdaa. Sidoo kale hijrada waxay keentay, waxay kulansanaysaa alintiqaal, in laga tago min beled shirk ilaa beled alislaam, in laga tago beled gaalo shirki oo diintaada lagu canaanadayo oo lagugu dhibayo, oo aad ka tagtaa oo aadaa ilaa beled alislaam, beled islaam ahoo ammaankeeda aad ku helaysid inaad tagtaa. Taasna waa kulansataa. Sidoo kale jihaadka wuxuu kulanta dhowr macaani buu leeyahay. Jihaadu nafs, nafta inaad la jihaatanto oo naftan shaydaanku oo wareeriyey inaad shaydaan ka ceshataa oo aad daacada Allah kula jihaatantaa. Oo iyo sidoo kale shaydaankan asigana ku canaanaya, ku canaadaya oo kaa leexinaya dariiq toosnay, inaad asigana iska dhicisaa oo aad la jihaatantaa, iyo jihaadka caadiga ah, jihaad alkufaar. Intaas baa kulansataa. 10kaas qodob oo maantaan soo sheegnay baa insha Allah ku sini doonaa. Halahaas iyo ka badan ayaa lagu helaa naxariista Allah. Allah noo naxariisto dhammaanta, Allah noo naxariisto inta muslimiin, Allah u naxariisto. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaai minhum alamwaat biraxmatika ya arxam araaximiin.